Soomaaliya, sida aad la socotaanba, TV laga leeyahay wadankan Maraykan laga leeyahay ayaa wuxuu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud waraysi ka qaaday. Waraysigaas uu siiyey waxaa ka mid ahaa inuu yiri amniga maantay Soomaaliya ay haysato, ama khaasatan caasimadda magaalada Muqdisho, amniga looga nool yahay waxaa noo keenay amase aan maaragta uga mahad celinaynaa Donald Trump. Bal eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaad ka raadinaysaan TV-yadoo dhan way ku jiraan, social media ku wada jiraa. Annaga maanta haddaan Soomaali nahay, waxaan leenahay ciidan qaran baan leenahay. Ciidan waxaan leenahay maalin walba noo dhinta oo furimaha ku dhinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida aad la socotaanba, wiilasha difaaca ee amnigeeda suga waa wiilal qaranka Soomaali wey. Maantay libta uu siiyey Donald Trump uu siiyey, waxaa mutaysnaa inuu siiyo ciidamadayda qaranka Soomaali meel walba ay joogaan, inuu dhaho ayaga ayaa noo keenay amniga maanta aan ku hurudno, ayaga ayaa noo keenay. Halkaasuu arrin dhigay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa dhintay siyaasigii ama ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya dhintay, Raila Odinga. Waad aragteen, wuu aaday, baktigiisiibuu u sajuuday. Madaxweyne oo aaday dal looga yimid oo madaxweyneyaal aaday male, waxaa loo diray ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiiradaa loo diray. Xasan intuu isi sii taagay waa kan u sajuuday. Waxaa maare looga waayey, warheedha meesha aad tagto ha sajuudin. Ninka maanta ciidamadayda qaranka Soomaaliyeed xaqa ay lahaayeen yidhi amniga waxaan ku hurudnaa Donald Trump amnigiisii baan ku hurudnaa ninka yidhi. Bal halkaa fiiriya, waciyaadatu billaah. Soomaaliyeed, halkaasay arrintooyadu maraysaa. Meesha maanta magaalada Muqdisho aad u jeedaan, ninka waa duula, hadda wuxuu u socdaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari buu u socdaa ee Laascaano. U aadimayo wanaag oo asaga uu leeyahay ama maslaxad u aadimayo, wuxuu u aadayaa fidno inuu isku diro dowlad goboleedka Puntland iyo Khaatumo State, inuu isku diro maaragtay halkaas balaayo halkaa ka raba, ma fahmaysa? Iyo ciidamo waxaa la soo baxayaa, maxaabiis baa la soo baxayaa, iyo halkaas sheeko kalau ka wada, asagoo amnigii magaalada Muqdisho sugi waayey. Adig iyadood u jeedo maaragtay dhibaatooyinka ugu badanee maanta taagan waxay tahay xataa habraha asaga la shaqeeya, sida habarta ina Baarqaboo kale, waxay cuntaa maalin walba suuqa geysataa raashinkii ciidamada loogu talagalay bay waxay geysataa suuqa. Siduu dekada uga soo gala ayadaa suuq geysa, bakaaro geysa. Waa habar aan Ilaahay iyo Islaamba midna aqoon. Dadka noocaasa a inta social media soo fariistay Xasan ka difaacayaan. Ani waxaan leeyahay, Xasanoo, waqtigaagii waa dhammaaday. Dowlad goboleedyada bilaash xaganin, walaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe waana tegaynin, Lafta Gareen baana tegaynin, Qoorqoor baana tegaynin. Saan horey kuugu sheegay, waa daalaysaa. 5 bilood baa kuu hartay. Shantaada bilood waxaad xaalufin karta xaalufi. Ganacsatadana waxay u sheegayaan nin walba oo dhul xaaraan.